Waa maxay narcissism? Narcissism horta waa cudur oo kuwa dhimirka ah. Wuxuu ka mid yahay narcissist personality disorder, cudurro la isku yidhaahdo personality disorder. Cudurradan personality disorderka la dhaho waxaa weeyaan isbeddel ayaa wuxuu ku imaanayaa qofka siduu u fakerayo, siduu wax u dareemayo iyo siduu u dhaqmayo. Waxaa weeye feeling, thinking iyo behaving. Ma garatay? Thinking, feeling, behaving. Si saas isbedel qofka isbedelaya, fakarkiisii, dareenkiisii, dhaqankiisii, waxaasoo dhan marka wax isla socdo weeyaan. Qofka dhaqankiisii wuxuu noqonayaa mid dhaqankii uu lahaa iyo waxyaabihii laga filinayey iyo sidii laga wixii laga sugayo o dhan wax ka duwan ayuu kusoo baxayaa, taasoo isagina qofkiina dhib u keenaysa. Qofkii xanuunsanaa naftiisa dhib badan uu ku imaanayo, waayo dadkii ma garanayaan si ay ula dhaqmaan, ummaddii ula joogin wuu dhibaya, dhib badan u geysanaya. Waxaan cudurkan marka sida guud ahaanba cudurrada dhimirka oo dhanba waxaa keeni kara genetical oo xagga dhaxalka isirsidayaasha uu soo raaci karaa oo fir uu ku imaan karaa, environmental wuu noqon karaa, yacni marxaladda inay u keento, sida hadda ay midaan ka bilaabo kale, gaajada, dagaalka, isnaca, qaxa, ma garatay? Waxaasoo dhan way keeni karaan cudurrada dhimirka, waa badin karaan. Kuwaas waxaa isku yihahdaa environmental. Midaan kaloo firka ahna badanaa qofkan aabihiis ama awowgii ama abtiyaashii ama xanuunada hadday qabeen, isagana uu kusoo baxo, waa kaas, waa caddahay, waa fir. Marka personality disorderska waxay u kala baxaan badanaa saddex iyo mid kaloo asna miscellaneous iska yidhaahdo. Saddex waxaa weye paranoid, schizoid, schizoaffective, schizotypal. Paranoid, schizoid, schizotypal waa A ayaa la yidhahdaa. B, antisocial, borderline, histrionic, narcissist kuwa la yidhahda. Marka iyo C baa jira isagana oo group kale ah. Midkan la yidhahda narcissist wuxuu gelayaa groupka B, antisocial kuna group B. Markuu antisocial kuna sii gelaya, yacni waa dad runtii dhib meelana oo iyagana dhib badanay qabaan, iyaguna dhiban yihin, ummaddina waa ku dhibanta. Marka taas horta markii aan si guud uga sheekeyno, ma raba inaan kusii fogaado. Waa saa hadayba sheegayo, wacyigelin aan ugu talagalnay annaga barnaamijyadan, uguma aanan talagelin inaad dadka dhegeystaan inay ogaadaan cudurrada dhimirka inay jiraan. Wax waa laga qaban karaa, waa la daaweyn karaa. Shalay maalin dhigta barnaamijka kale aan ka hadlayay saas kale u sheegay cudurrada dhimirka sidii cudurrada kale, maaragtay, jimsiga jirka, hargab, TB, waxaa doon soo sheeg, sokor, kana waa la daaweyn karaa sida kuwaa loo dhiig kar, waxyaabahaas unbay cudurradaas unbay la mid yihiin. Sida kuwaas loo daaweyn karo, kuwana waa loo daaweyn karo. Soomaalida badan marka waxaanu aragnay cuqdad ka qaba, qaarkood oo aaminsan qofka mar hadduu cudurka dhimirka ku dhaco weligii ma bogsanayo, iyo qaar raba inay isku shaabadeeyaan qof ay u dan leeyihiin ay ku shaabadeynayaan. Ma garatay? Taasna wax fiican ma aha, wax fiican ma aha. Qof aad u ciil qabto inaad cudur dhimir ku sheegto, yani xataa hadduu qabo, wax fiican ma aha, Ilaahayna raalli kama aha. Taas marka waxay iga tahay midii guud. Narcissist marka calaamadaha narcissist, qofka narcissistiga ay dhahaan, maxaa lagu yaqaana horta? Waxa weeyaan qab excessive sense of self importance, yani wuxuu aaminsan yahay si xad dhaafa inuu qiimo badan yahay. Wuxuu mar walba ka walwalsan yahay, ku mashquulsan yahay asaga weynankiisi, qiimahiisii, kartidiisii, dadnimadiisii, waxaasuu ku mashquulsan yahay 24-ka saac. Wuxuu kaloo iyo dadka kalena ma dareemo badanaa. Qofkan kale oo aad la xiriiraysa inuu dhibsanayo waxaad sameynaysid, inuu ku fahmi karo waxaan inay khalad yihiin ma garan karo isaga. Qofkan asaaba isku mashquulsan. Waxay caan ku yihiin horta iyagaa isku mashquulsan, wax kale ma arkaan, qofka kale ma arkaan, dadka guriga kula nool ma arkaan, xaaskiisi ma arkaan, yani uma muuqa dhibka ay qabaan iyo ma dareemayo iyo dhibka u geysanayo. Iyo self importance midda labaad, yani wuxuu ka waxyaabahaasaan soo qabtay, saasaan ahaan jiray, Kartidaasaan leeyahay. Wax badan oo maaragtay xataa qofkii hore u yaqaana xataa ula yaabaya ayay maanta dhan ka hadlayaan, wuuna aaminsan yahay. Guulo badanaa. Midda saddexda waxaa weeye, wuxuu ka sheekeynaya mar kasta uu ka hadlayaa guulo badan oo uu soo gaaray, unlimited success, influence uu ku leeyahay ummado, caqligiisa intuu la egyahay, quruxda, waxa dumar hadday yihiin badan inay aada u qurux badan tahay. Waxaasay ku mashquulsan yihiin, ka hadlayaan kartidiisii, awoodda uu leeyahay. Waxay kaloo aaminsan yihiin inay yihiin iyagu dad aan caadi ahayn, dad ka duwan dadka kale, ma garata, special dad ah. Mar kastana inay la xiriiri karaan ama ay isfahmi karaan keliya dad horumar gaaray iyo dad heer gaaray iyo dad guul gaaray, maaragta, nolosha ka gaaray, dadkaasoo keliya inay isfahmi karaan, saasay aaminsan yihiin. Waxay jecel yihiin dadka ay la joogaan inay yihiin dad maaragtay admiration, dad maaragtay u riyaaqaya oo u sacbinaya, u riyaaqaya, maaragtay, oo ammaanaya inay isku hareereeyaan ay jecel yihiin, wax kale ma ay jecla. Waxay leeyihiin sense of entitlement: wax kasta anaa xaq u leh, waxaan xaq u leeyahay meeshaan imaado in si fiican la iisoo dhaweeyo, saasay aaminsan yihiin. Maadaama aan ahay qof aan caadi ahayn oo qof dad ka duwan, treatment gaar ah, si special in la dhaqmo ayuu aaminsan yahay qofkii. Arrinta kale oo ay caanka ku yihiin waxaa weeyaan ummadday way ka faa'iideysanayaan qofka. Qof baa la saaxiibaya, qof baa ay la xiriirayaan, qofkii way ka faa'iideysanayaan, dana uu leeyahay ku gaaraya qofka, magarat, si ujeedooyinka uu lahaa inuu ku gaaro. Haddayna waan sheegnay, ma fahmi karo ummadaha kale. Qofka bini aadamka caadiga waxaa la rabaa qofka uu la hadlaayo inuu garan karo waxa hebel wuxuu dareemayo, hebel uu ku dhibsanaya, hebel maaragtay waxa isagoo ma leh ma garan karo, isagoo isaa isku mashquulsan oo keliya, saa horey u sheegay, identitygiisii keliya. Waxay kaloo caan ku yihiin waa maseer badan yihiin, wax kasta waa ka hinaasayaan, waxayna aaminsan yihiin inay dad kale ayaga ka maseeraan, laakiin xaqiiqadu waxaa weye ayaga wey wax walba wax ka maseerin. Qof baa waxaa leeyahay waxaa sameeyey, qof baa guushaas gaaray, waa iscunaya, qofkuu nabcaysanaya, yacni waa maseer. Wuxuuna ku sheekeynayaa hebel anigu iga maseeraa, laakiin xaqiiqda waxaa weeyaan isaga weeye qofka maaragtay narcissistiga, isaga aada u maseer badan, wuxuu dadkan ku sheegaya inay ka maseerayaan. Waxaa weeye arrinta kale arrogant, yani kibir iyo oo rough ah, qofka si qaab daran oo ad adag. Arrogant marka aan sharaxno arrogant, qofka la leeyahay arrogant weeyaan, qodobo waxay ka mid tahay maarata waxyaabaha lagu yaqaano. Haddii aan sharaxno arrogant si aad u fahanto, toddoba ereyaa jira ee aada u isticmaalaan. Markaa aragto ereyadaas dad isticmaalaya, qofkaas narcissist waayo, waa dabeecadihii arrogant buu leeyahay. Yani wuxuu leeyahay wax kasta waan aqaanaa, I know, waa ogahay, waa ogahay, waan aqaanaa. Iyo qodob arrinta hadalada kale labaad ee aada u isticmaala waxaa weeyaan, ya akhi, adiga ma fahmi kartid ee lagu leeyahay, mogta, adigu ma garan kartid, ma fahmi kartid. Ereyga saddexaad waxaa weeyaan oo la aruuri, waxaan wax la aruuriyo, statistic ahaan loo aruuriyo. Midda kale waxa ay dhahaan mar kasto, waxaas anaa ugu fiican, ma garatay, I am the best at this kind of things, waxyaabahaas oo kale anaa ku fiican, aada ugu fiican anigu. Ereyga waxa isticmaal, ereyada kale isticmaal afraad waxaa weeyaan, anigu uma baahni wax macaawino ah, ma garatay, cidna cid bani aadan iyo wax macaawino aan uga baahnahay ma jirto, wax walbana waa sameeyaa, wax kastana waa qabta. Midda shanaad la aruuriyey dadka markii hadaladooda la qodobeeyey la aruuriyey waxa weeyaan, waxaa ka mid ah anigu khalad ma galo, ma garat. Wuu kula murmayaa, wuxuu ku leeyahay anigu khalad ma galo, I don't make mistakes. Arrinta saddexaad oo yaab kale ayagana ay aada u isticmaalaan waxaa weeyaan, anigu uma baahni inaan wax kastoo aqaanaa buu kuleeyahay. Okay, ma baratay? Maya, anigu uma baahni inaan barto, because waxa weeye taariikhdeydii iyo waayo-aragnimadeydii iyo waxaasaa keenaysa inaan aqaano, ma garatay. I don't need to learn, ma u baahni inaan wax barto aniga.
Waxyaabahaas inaan barto waa aqaanaa iyo howlaha la qabanaya. Hawshaas anaa keligii qabtay. Waxaa laga yaabaa team badan howl in lagu wada qabtay, group ah, anaa keligii qabtuu leeyahay, wixii kaloo dhan ma aragtay. Marka waxaa weeye taariikhdiisa oo been ka sheego, waxyaa eridan aada u isticmaalo guud ahaan. Marka anaga waxaan ugu talagalay maanta fikrad in laga qaato narcissist qofka la dhaho. Qofkan, in fact, qofka hadda marka laga sheekeeyo, qofka wuxuu u ekaan karaa qof aada u xun, laakiin mid maskaxda in lagu hayo, qofka qof jiran, waa xanuunsan yahay qofki, ma garatay? Dagaal uma baahna, waana adag tahay xataa in la daaweeyo. Sababta waxaa weeyaan, markaad u timaado, aada la hadasho, xataa adoo ehel u ah oo ka naxaya, haddaad tiraahdo nin wax lagula qabto, ha lagu caawiyo, ma anigu uma baahnin ku yahay, daawo uma baahni anigu anaa waxa dadku u qaban si ani wax lagu qabto, ma ogtahay? Waa dadka noocaas weeyaan dadkaas. Taas horta waa si guud markaan ka hadlo ereygan narcissist, waayo codsigan dadku ka yimid, shacabka bulshadu ka yimid codsigan. Anigu ma ahayn midaan soo xushay, saasaana hadda aan marka sidaa hadaaya sheegayey, cudurradan anagu waa maraan waa wadnay, waana sii wadaynaa, laakiin uguma aanan talagelin qof in lagu shaabadeeyo ama dad in dhibaato loogu geysto. Exploitation, qofka dadki wuu ku shaqaysanaya, wuu ku meel gaaraya, wuu uga baxayaa howlihii iyo ballamadii iyo waxbaa loo maogta khatar. Waa qof waxa weye lama jeclaysan karo qofki, laakiin waa qof xanuunsan, xanuunsan weeyaan. Qof narcissist, qofkii xiriir la leh maaragtay, ama xaaskiisa badanaa horta guryahooda waa duman oo waa kala tegayaan xaaskii, waayo gabadhi nin hadduu yahayna gabadh lama, naag hadduu yahayna, hadday tahayna, ninkii maogtahay ma ku jiri karo marxalad noocaas. Qof maaragtay isaga isku mashquulsan oo qab zaa'ida ku jiro lama hayn karo. Marka dhib badan bulshada dhibkaas ay kala kulmayaan.
See lagu daweyn karaa marka ugu dambeyntii?
Waa la daaweyn karaa, cudurraday ka mid yihiin, cudurrada dhimirka ku dhacay ka mid yihiin, si fiicana loo daaweyn karaa. Marka hadda midaan oo kale iyo waxaa weye qofkii badanaa ma laha insight, qofkii badanaa ma oga inuu jiran yahay, isagu isma oga, qab zaa'idaaba ku jiraba. Marka waa la daaweyn karaa. Badanaa waxaa weye midda ugu fiican oo lagu daaweeyo waxaa weeyaan psychotherapy waxa la dhaho. Daawada dhowr nooca cudurrada dhimirka waxaa lagu daaweeyaa irbad iyo kaniini waxaas, pharmacotherapy, kaniiniyaal waxaas, iyo psychotherapy oo ah hadal. Waa lala hadlaya qofka, waxaa la fahansiinayaa xaaladiisa, cudurkiisa, marxaladda uu ku jiro, ilaa muddo dheer ay soconaysaa ilaa uu ka bogsado.